Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin rajeynaa inaa fiicantihiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Maanta iyo asxaabteeda waxaa kasoo tuuri doonaa quraac yar, insha Allah. Haddaa nagu cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtaan, like, share kanaga ilaawin, insha Allah. Dhammaan asxaabta cusub waa idin arkaa, waa ku mahadsantihiin subscribe-kiina, insha Allah. Marka asxaabteeda, horaa usoo galeynaa. Maanta waxaa sameyneynaa meeshaan baradha soo qaadana hal xabsa ujeediin, batates liyo murtaal dhahaa, ukun iyo waxaa waaye afaarahan cheese iyo waxaa isku soo darsan doonaa baradho ay ka kooban tahay. Qaabka loo sameynayana waa isla wada arki doonaa. Hadda waxaa soo qaadana baradhadeenay, waxaana kusoo jarjaraneynaa cube cube usoo jarjareynaa iyo yariis oo afargees camal. Asxaabtii, saa arki kartaan, dabka usoo shidanay. Kaliyana ma ahan waxaa sameyneyno baradhadan, soo pancake iyo waxyaabo kalena waa soo sameysan doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Soo saliid yaraa soo qaadan, dabkaa lasoo saarana baradhadeeni. Baradhada waxaa u baahannahay inaan soo shiilano, noo soo jilicdo, insha Allah. Marka saa arki kartaan, waa kaasa dabkaa soo saaranay, wax yaroo cusbana waa kusoo darsanay. Dhinacan kale waxaa soo galnay pancake u baahannahay inaan soo sameysano. Qof kasta pancake waa yaqaana. Soo aniga hadda waa kana pancake maanta soo sameyneyna. Wax yariisoo waxaa kusoo darsanay sokora kusoo darsanay, adi hal qaandii bar camal ah, laba xabo ukun ah. Waxaa kaloo kusoo darsanay vanilla kusoo darsanay ama caanaha. Waxaa haysta marka koob oo shaaxa caana ahaa haysanaa, koob buuxa ma dhamo. Marka waa kaasa baradhadeeni. Wax yar waxaa sameynayna, isku soo walaaqanaynaa. Waxaa waaye recipe badanaa rabnaa dhahdeen, insha Allah. Marka waxaa isku dayayaa inaa idiin soo geliyo ama videoga, marka like-tiisana aa ka aragnay, insha Allah. Waa kana, waxaa soo qaadana cusbo yar aa u baahantay inaad ku dartid pancake-ga. Macnaha sokorta kaliya ma ahan, cusbada yarkan dhadhankeeda macnaha sokorta ee wax yar kor usoo qaadaysaa, ee waxay kasoo dhigay macaankay muujinay. Marka ku tijaabeysa, cusba hadaa ku darin, wax yaroo cusbaa ku darsaneynaa. Markaasa butterkeeni kusoo darsanay ama subageeni.
Kadib waa isku soo walaaqanay. Waxaa kaloo u baahannahay burkeenii, adiga hal koob camal soo qaadan, qiyaas leh waa asxaabtii, indhaha kasoo qiyaasaan intii ugu filan, ma rabin wax badan. Marka maasha Allah, beebida Ilaah noo deysta, intaysan Ilaah siiyo. Beebideeda waxay dhahdaa anaa soo walaaqaya meeshaan isku soo qasuuso. Waxaa kusoo darsanay baking powderkeeni meeshaana. Marka waxaa kusoo dhamaaday pancakegeeni. Waxaa u baahana marka inaan ka bixbixino kuuskuus. Marka ani marka koowaad isku qasaaya, si fiican aa iskugu qasaa oo saa uga bixiyo. Laakaa dartaan waa kana beebida, maadaama dhahda anaa isku walaaqayo, isku qasaayo, isla markii maanan ka bixinin, soo dhib malaha. Hadda waxaa dhahay xoogayga oo isticmaalaya. Makiinada hadaa rabtid yani waa isticmaali kartaa, ani maba kala jecleen makiinada, uma isticmaali badanaa. Soo bardhadeeni hadirtaan soo fiirinoona. Dhinaca waxaa loo baahan inaa gagedistid aysa kaa guban hal dhinac. Waa kana, maasha Allah, pancakegan waxaa waaye lagama sheekey karo macaankiisa, ilmahana way jecel yihiin. Marmarka qaar marka wiigii adi labadoo maalin camal waa u sameeya asbuucii. Waa kaasaa, saasaa loo baahan yahay. Shubitaankiisana waa soo dhameynay, qasowgiisii halahaas leeb waaye. Makiinad iyo waxaas ma u rabin inaa la galo. Dhinacan kalena ukunta baradhada marka control inaa u karisid ado oo hadba hubinayo oo check gareyna inays kaa gubanin. Waxaa u baahan tahay inaa aad isku walaaqatid. Waxaa soo qaadanayna marka baradhadii aa noo soo dhawaatay, ukunteedii aa ku darsan lahayn soo diyaarsanaya. Saddex xabo ukuna usoo diyaarsada asxaabteeda. Ukunta marka waxaa u baahan tahay cusbada marka hore kamaana badin, cusbadeeda kusoo darsaneynaa iyo cheesekeeni. Marka cusbadii hadartaan kusoo darsanay, ukunteena isku garaacanay. Afaaraha maasha Allah borotiinkeeda waa badan tahay, lagama sheekey karo. Ciyaalka xataa way kuu cunayaan. Cheesena ciyaalka hadday cunin, qaab ay ku fahmayna ku siisan kartid waaye cheeseka oo mozzarellaha hadaysa ciyaalka kuu cunin. Waa kana marka hadda cheesekeeda soo qaadanay, waa soo hoolanay. Marka waxaa sameyn kartaa ciyaalka hadaad rabi inay fahmaan, marmarka qaar ani ukunta saastaa cheeseka usoo xoqo, waa ku dhex walaaqa, ukunta aa ku dhex dara. Marka kaleeto hadaa rabtidna inaa kala samaysatidna waa isla arki doonaa. Waxaa waa kora aa uga darsanay sida pizzada camal oo kaleeto. Marka waa kana, hadda waxaa sameynay ukunta, baradhadii aan tusooya inay maasha Allah soo bislaatay, inuu jabowso jileec waaye. Qaandada aa qeybteeda hore awood leh ma ahane, maasha Allah, jileec oo lagama sheekey karo waaye. Waa kaasa, waxaa dhahay waa totoosii ukuntiisi, cheesekeena diyaar waaye, ukunteeda diyaar waaye. Ukunteena marka hal mar aa isku walaaqaya. Waa kana, kora uga soo gedine. Maasha Allah, afaarahan soo tijaabeya idin asxaabteeda. Casho ahaan waa u isticmaali kartaa, simple quraac ahaan waa u isticmaali kartaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka waa kana, waa isku walwalaaqa. Waxyar waxaa u baahanahay ukunta qoyaankeeda inuu iga dubmato, xoogaa karsanto. Kabacdi waa kana adhowe asxaabteeda, korka waxaa uga soo shubanaynaa cheeseka. Marka So saa idiin sheega, haddaa rabtid cunugaaga inuu ka fahmin cheeseka, waxaa sameyn kartaa cheeskii ukunta isku soo walaaqan kartaa.
Marka ama adiga laftirkaaga haddaa jecleen cheeseka oo caadi oo like saas u jijiid maaha inaa cuntid, dhexda uga darsan karta. Dabkia soo gaabsanay. Dabkeena waxaa waaye, maasha Allah, waxaa afaaraha haddii kale hoos way kaa gubanaya, ma fahanteen? Kadibna waa kana koraa cheeskeena uga soo darsaneynaa. Inaba caadi ma ahan. Daboolaa soo qaatay, daboolkeena soo saaraneynaa. Waxaa waa huurisaa ku bisleyneynaa. Cheeseka waxaa loo baahan yahay jiijiid oo shidan inuu noqdo. Soo videoyaasheena ayaantaan shalayta idimaana soo gelin, marka maanta dhehe asxaabtaada ha ka baajinin, u geli. Waa kan daboola had soo saaran asxaabteeda, waa saan kusoo baxay. Weli wuu soo dhalaaloyaa, weli karsamaa u dhiman, yacni xoogaa way sii huuri. Hoos waa kaasa, wax ay gubanaysana malaha maadaama dabka aa u gaabinay. Adi labadoo daqiiqa camal ka bacdi markaan waa soo daminaynaa. Cheeseka waxaa idin dhawayaa, waa kaas, wuu dhalaalay, laakiin wax yaraa usii dhiman. Waa kaas dabka meesha ugu gaaban uu noo joogaa. Hadeertaan pancakega usoo gudbaynaa inaa karsano pancakegeena. Marka birta nonstick waa miiga dhegdhegayso, laakiinse waxaa soo mariyay wax yar oo saliida tiish lasoo mariyey. Kadib waxaa waaye asna waa usoo gaabiyey birteeda, maadaamay weyn tahana qeybta oo waxaa soo saarta wokta oo weynta. Waxayna ku fiican tahay even dhexda markaa ka dubaysid way ku dhexda xataa way kaaga bisleynay. So waa kana, waxaa waaye inta qiyaastaadii aa kusoo shushubaneynaa. Qiyaas adi waxaa u baahan tahay, laakiin pancake asxaabteeda markastaa duweysid ka taxadarnaaw in oo dabkaa kuu dheereen. Dabka hadduu kuu dheer yahay, isla markii kaa gubanaa, dabka wuu dafaa, ma fahanteen? Haddii kaleeto haddaa zaaid u gaabisidna cadaan uu ka ahaana, haddaa zaaid maxaa la u dheereysidna wuxuu kaa noqona, wuu kaa gugubanaa. Marka saas waxaa loo baahan yahay marka aragtidba inuu indho soo yeesho, ceyriin waa isdhihin, kor asoo xoogaa cajiinka ah isla markaa gedinaysaa. Halahaas kale marka wuxuu kaa saacida asoo kor wiil cajiinka ah markaa gedisid wuu kuusoo fuura, saas kastoo soo barara, maasha Allah, qurux qurux waa isdhan noqonaa, maasha Allah. Waa kaasaa. Marka waa gedisanay, qeybteeni koowaada bilaabanay. Isla markii quruxdiisa lagama sheekey karo. Markaa gedisidna waqti badan maba qaata, isla markii maasha Allah wuu gaduudanayaa. Dhexdiisa waxaa waaye suuf suuf jileec. Haddana markaa ku dartid subaga, maadaama ku darsata, caraf gooni ah siina, maasha Allah, inaba caadi maama laga sheekey karo. Qaybteeni labaada soo wadanay. Rooti iyo maba u baahneenba, rooti dhanba maba galinba. Rooti waxaa dhahay maxaa kugu faleynaa maanta? Pancakega soo sameysanay, ilmaha, aniga, xaajiga, dhammaan. Axad maadaama aheedna fasax la iska yahay, waa lagu axadeysta, ma fahanteen? Waa kana hadeertaan qurux, jaalo, gaduud, caraf. Kasoo sheekeehe idinkana haddaa soo sameysatiin, commentiga nagala soo wadaaga insha Allah. Guys, videoga ilaa inta haddaa nala soo gaarta, aad iyo aada u mahadsan tahay. Like haddaad noo soo saarin, like inaa noo saartid insha Allah, dhiirigelinay noo tahay. Commentiga fikradaada, ra'yigaaga quruxda badan inaad nooga soo dhiibatid, channelkeena kore noogu qaadaysaa insha Allah. Waxay naga caawinay videogeena in oo dad adigoo kaleeta, sidaadoo kaleeta, maasha Allah, oo gaaro. Marka waa kana hadeertaan qaybteena ugu dambeysaa maroona. So marka insha Allah quraacyaal kaleeto tiro badanna iyo cashayaal kaleeto iyo waxyaabo badan waa idiin soo gelin doonaa channelkeena, ma fahanteen? Haddaa ku haysatiin waxaa waaye ra'yigiina soo dhiibtaa idin dhexe. Qaybteena saddexaad oo pancakega saas quruxda badan hadeertaan ayadan noogu soo baxday, jileecaasna lagama sheekey karo, maasha Allah. Marka waa kana, inta haysa Ilaah siiyo, inta haystana Ilaah u barakeeyo. Qurux waaye. Waa kaasaasaa arki karta. Xabadana ugu dambeysay, xabadana waxaa dhaa adigana kaale ah hore kuusii dube. Shaaxiya marka dabka soo saarta, asagana uu soo diyaarsaday shaaxa. Shaax oo waa qof kasta iska yaqaanin shaax, ma rabin inaa waqtida kaga sii dhumiyo asxaabteeda. Shaax Turkiya iska soo saartay. Marka midkan ugu dambeysa idin tusooya, idin dhahoya asxaabta u bararayo midkan, maasha Allah, uu usoo noqonayo soft arka idin dhahoya. Xabadana ugu dambeysay ahayd, wax yaraa u dhima inuu gaduuto. Dabkan waaba kaasaaba, waa arki kartid, malaha wuu u gaabsan yahay, meesha ugu gaabana ku duwaayay. Waa soo dhameysanay, waa kasoo baxsanay sidaas quruxda badanaa. Marka ayaga dhan usoo safanay, saxankaasa ku diyaarsaday. Quruxdiisa waaba soo aragteen laga yaaba videoga bilaawgiisii, maasha Allah. Kadibna waa kana, waxaa waaye dabkia soo damsanay. Meeshan waxaa diyaar noo soo noqotay ukunteenii oo baradhada iyo cheeseka laheyd oo borotiinka badneed, maasha Allah. Kabacdi wax yaroo waxaa rabnaa korka soo saarana, basbaas yaroo shiidana aa kusoo sharaxaneynaa korka, qurux qurux siina, dhadhan yaroo macaan yarna wuu siinayaa. Waxaa kaloo soo jaranay baqduunisaa, soo jarjaranay mida kabsarta u eg. Waa kaasaa, quruxdaas lagama sheekey karo kusoo baxay. Marka even waa ka salkiisa kumuusa dhagaya digsiga sidaas, maasha Allah, lagama sheekey karo. Isla marka saas uga soo baxaya.
Saxanka soo saartay. Dhinacan kalena, maasha Allah, quraacdeena waxaa soo jarjaranay wixii kaleeta u baahaneen, malaydin sheegayo, yaanyo, qajaar, waxaa waaye waxaas wayba iskaga jiraanba. Dhinacan waxaa soo saaran qarahiyo kaleeto, canabka, Ilaah noo daaweeyo. Waa kana saxanka waxaa keenay, miiskaa keenay. Soo videoga ilaa inta haddaan nala soo gaarteen, gabagabadii la soo gaaray, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Videogan video xiga intaa ku kulmi doono, waxaa idin rajeynayaa kheyr badan. Asxaabteeda, kasoo sheekeeya sidee kusoo baxday. Haddaa soo tijaabisiin, insha Allah ra'yigiina commentiga ka sugeynaa, dhadhankeeda siduu idin leeyahay idinkana. Fi amaanillah, kheyr badan, bye bye.